Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 24-ka bisha Sebtembar. Dhacdooyin waaweyn oo kala duwan oo ka jira caalamka ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo kashifay sir heerkeedu uu aad u sarreeyo. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ka adkaan karin kooxda wax iska caabinta ee reer Gaza. Waxa uu sheegay arrintaasi waxa ay u baahan tahay si looga adkaado kooxdaasi. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo falanqayn doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Carab iyo Islaam hogaamiyaashooda la kulmay, waxa uu u sheegay iyo wixii Carab ay miiska soo saartay waanu ka hadli doonaa. Shirka weyn ee Qaramada Midoobay ee hadda socda, hadallo cajiib ah ayaa halkaa laga jeediyey. Tusaale ahaan, Trump waxa uu sheegay in London ay noqon doonto caasimadda galbeedka ee ugu horeysa ee shareecada Islaamka laga hirgelin doono. Erdoganna waxa uu ka sheegay Qaramada Midoobay inuu u yimid inuu dabcan uu u hadlo ama uu u hadlo dadka reer Gaza. Erdogan sidoo kale waxa uu sheegay in sawirada magaalada Gaza ayuu halkaa kusoo bandhigay. Trumpna waxa uu dabcan uu khudbadiisa kusoo daray in uu dabcan uu doonayo in uu arrimaha diimaha dabcan kor loo qaado, oo ay uu sheegay in diinta Masiixiyadda ay tahay midda hadda dunida ku dulman, iyana waanu ka hadli doonaa. Trump sidoo kale waxa uu amray in dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ay soo ridaan diyaaradaha Russia haddii hawadooda ay soo galaan. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan ayaa isaguna hadlay. Waxa uu yidhi: "Annagu ma joojin doono horumarinta barnaamijka uraniumta heshiis kasta oo aanu la galno quwadaha reer galbeedka." Waanu eegi doonaa. Ninkii sanadkii hore isku dayay inuu dilo oo uu shirqoolo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay maxkamad la horkeenay, halkaa buu ka hadlay, waanu eegi doonaa. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiina war cusub ayaan idinkaga haynaa. Shalay oo dhan dabaaldegyo waaweyn ayaa socday, shacabkii iyo dagaalyahanadoodu way dabaaldegayeen maadaama dowladuhu ay ku dhawaaqeen aqoonsiga dowladnimadaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa dalalka quwadaha reer galbeedka ayaa soo jeedinaya hadda in magaalada Gaza dadka ku dhaawacmay ay iyagu cisbitaallo ay dhisaan oo lagu daweeyo. Cisbitaalladaasi goobaha laga dhisayo ayaanu eegi doonaa, iyo Israa'iil oo arrintaa hortaagan. Arrinta kale ee muhiimka ah ee barnaamijkan aan idinkugu hayno, qeybaha dambena aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano adeega sirta ee dalka Maraykanka ayaa baabi'iyey oo ka hortagay isgaarsiin si qarsoodi ah magaalada New York loogu xiray si loogu dhageysto looguna dabcan qalqalgeliyo khudbadaha hogaamiyaasha caalamka ee hadda ku shiraya magaalada New York, shirka Qaramada Midoobay. Weerarkaasi ayaa uu la kulmayaa. Ilaa iyo hadda macluumaadka la hayo cidda ka dambeysa iyo sidoo kale khudbadaha madaxda qaar sida Indonesia madaxweynahooda iyo Erdogan oo hadlaya oo khudbadda laga dabcan demiyey mikrofonada, iyana waanu ka hadli doonaa waxa arrintaasi kusoo beegay. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo ka taagan caalamka ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijkan eena nusu saacaha u socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo dabcan ee qaybta hoose aragtidaada nagu biiri. Waanu ka gudbaynaa barnaamijkeenna. Waxa aynu ku bilaabaynaa dagaalka qaraar ee maalintii sideedaad ka socda magaalada Gaza. Ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo ayay kusoo gurayaan halkaasi oo cusub. Ciidamadii la keenayeyna horey way u dhaqaaqi laayihiin. Khasaaraha ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku dhacaya. Qaraxyada madaafiicda meelaha fogfog laga soo tuuro intaba dabcan ciidamadu ayaa waxa ay ku rideen jahwareer iyo sidoo kale in qorshahoodii iyo habkii magaaladaasi ay doonayeen inay kula wareegaan dabcan hadda dib u dhac weyn oo ku dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay askar eena shan kor u dhaafaysa ayaa ka geeriyooday, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib weeraro kala duwan oo Gaza iyo sidoo kale hareeraheeda ka dhacay. Isgaarsiinta magaalada way xireen, sidoo kale ma jirto wax ismaqal ah oo magaaladaasi ka jira, laakiin wariyaasha deegaanka ayaa dabcan awood u yeelanaya inay soo gudbiyaan macluumaadka ku aadan xaaladda magaaladaasi. Haddii aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey xalay, saaka ilaa iyo duhuradii, waxaa jiray weeraro gaadma ahaa oo lagu qaaday ciidamada, walow ilaa iyo hadda kuwaasi khasaarahooda aan la ogeyn. Shalay sidoo kale eena weerar ayaa lagu qaaday markab eena meel u dhow xeebaha wadanka Yemen marayay. Kooxda reer Yemen ayaa qaaday oo waxay sheegeen in weerarkaasi uu qayb ka ahaa dadaalada iyo garab istaagga ay shacabka reer Falastiin ay u muujinayaan, walow weerarkaasi markabka lagu qaaday aanu wax khasaar ah ka dhalanin. Laakiin eena galabtii maanta ayaa lasoo sheegay weerar kale inuu ka dhacay xaafadda Khan Yunis, halkaasoo ciidamadii xoogga badnaa ee joogay laga wareejiyey oo dhinacyada kale ee furumaha dagaalka la geeyey. Wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa. Bal aynu eegno madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo hadda ku sugan shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York.
Ayaa waxa uu sheegay in burburinta kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay u baahan tahay hanaan dhammaystiran ee ma ahan oo keliya tallaabo military oo Israa'iil ee halkaasi ay ku qaaday. Macron wuxuu hoosta ka xariiqay in khasaaraha labada dhinacba gaaraya inay yihiin kuwo dib u dhigaya horumarka ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi. Macron hadalkan waxaa loo faysatay qorshihii ugu weynaa iyo sirtii ugu weyneed oo galbeedka uu ka hayay arrimaha Israa'iil oo hadda bannaanka la keenay. Ogowse in maamul quwad intaa la eg leh, haysta taageerada Maraykanka iyo caalamka, hub fara badan haysta, tirada askarta ugu badan dabcan Bariga Dhexe haysta, ayaa hadda waxaa la leeyahay kooxdaasi 3000 ka kooban ee Gaza ku dagaalamaysa kama adkaan karaan haddii xitaa militariga ay doonaan ay magaaladaasi ay soo geliyaan, haddii guri kasta iyo askari militari ah ay geersiiyaan xitaa kama adkaan karaan. Macron afka ayuu furtay. Macron wuxuu ka mid yahay wadamada dowladahoodu lixda ah ee maanta ilaa iyo berri ku dhawaaqaya aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin, kadib markii ay dhowaan Australia, Canada iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Bortugiiska ay ku dhawaaqeen. Marka waa sirtii ugu weyneed oo Macron iyo dowladiisu ay ka hayeen Israa'iil oo fashilantay. Taa macnaheedu waxa weeye haddiiba aysan ka adkaan karin kooxdan, sidaas lamid ahna dowladaha gobolka, iska daa Iiraan, ka tag, maxaa ku dhahdaa, Masar, intaba waxaa la yiri kama adkaan karaan haddiiba kooxdaasi aysan ka adkaan karin. Aragtidaada qaybta hoose ee noogu reeb. Miyaad la qabtaa kuna taageersan tahay hadalkaasi uu sheegay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron? Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka, kuwaas oo dabcan eena ku sugan shirka weyn ee golaha Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Hal arrin oo weyn ayuu Trump u sheegay dhammaan hogaamiyaashii ka socday Carab iyo Islaam oo ay hogaaminayeen Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Masar, Urdun, Turkiga, Indonesia iyo sidoo kale Bakistan. Hal arrin buu u sheegay waxa ay tahay: "Waxaan doonaynaa inaan joojino," buu yiri, "dagaalka Gaza. Waxaan soo afjarayaa, waan soo afjarayaa. Waxaa laga yaabaa in aan hadda soo afjaro, waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato." Waxaa kaloo uu yidhi: "Tani waa mid aad u muhiimsan oo ay tahay inaad igala qayb qaadataan. Waxaan qasab igu ah inaan dagaalkan soo gabagabeeyey," buu yidhi. Arrintii wuxuu ka hadlay sidoo kale weerarkii Dooxa lagu qaaday, oo waxa uu yidhi: "Weerarkaasi mid lamid ah ma soo noqonayo, dalalka Carabta iyo Islaamkana kuma soo noqonayo. Taas aniga ayaa damaanad qaadaya." Laakiin waxa ay hogaamiyaasha Carabta Islaamka yidhaahdeen: "Trumpow, ma xakameyn kartid Israa'iil, waana ognahay, wax kama qaban kartid, waana ognahay, laakiin haddii aad dabcan hadda si ogaatid, annagu haddii dalalkan hadda xulafada sii noqonaya sida Sacuudiga iyo Pakistan oo kale iyo wadamadan hadda xiriirkan istaraatiijiga xagga militariga samaysanaya, haddii Israa'iil ay kusoo xadgudubto, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa Bariga Dhexe ka qarxaya. Haddii Maraykanka uu dagaalka soo galana, waxaan u yeeraynaa Shiinaha iyo Russia. Xaaladdu sidan ma ahaan karto." Marka hogaamiyaasha Carabta Islaamka xalay waxay iska baareen xoogaa quwad iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin bal inay Maraykanka ay la xisaabtamaan. Laakiin ogow in Russia iyo sidoo kale wadanka Shiinuhu ay dabcan sheeda kala socdeen shirkaasi, oo xitaa waxaa la fahmay baa layidhi in si toos ah shirkaasi waxa looga hadlayo ay u dhagaysanayeen Russia iyo sidoo kale Shiinaha, walow arrintaasi weli sirdoonka wadanka Maraykanka aysan ka hadlin. Qaybta hoose nagu reeb: kulankaasi Carab iyo Islaam dhexmaray iyo Trump miyuu joojin doonaa in Israa'iil ay weerar kale oo cusub ay ku qaado wadamada kale ee Carabta iyo Islaamka, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay ku hanjabaysay haddii Qatar aysan wadankeeda kasoo ceyrinin dhammaan madaxda hogaamiyaasha kooxda reer Falastiin inay mar kale duqeyn doonaan meel kasta oo madaxdaasi lagu martigeliyena ay dabcan sii duqeyn doonaan? Dabcan Turkiga ayaa ku jira meelaha iyo Masar madaxdaasi ay joogaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb: Carab iyo Islaam kulankii Trump ay la qaateen wuxuu ku leeyahay, iyo sidoo kale haddii kulankaasi guul wax u eg uu kasoo bixi karo. Waxaana kusii soconaynaa marka hadaladii shirkii Qaramada Midoobay oo aad u xiiso badnaa. Waxaa ugu weynaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo khudbadiisii dabcan uu kusoo daray in London ay noqon doonto caasimada reer galbeedka ee ugu horeysa ee shareecada Islaamka laga dhaqangelinayo, isagoo eedeen iyo sidoo kale fara ku-fiiqfiiq ku bilaabay duqa taageerada badan ku leh magaalada London ee dalka Ingiriiska ee Sadiiq Khan yidhaahdo, oo asal ahaan Islaam ah, xilli sidoo kalena uu sheegay in Ingiriiska uu isku rogay dhul Islaamka uu qaadanayo, buu yidhi. Dalalka Yurub ayuu khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ku canaantay, isagoo u sheegay inay soo galooti badan oo Islaam ah ay qaadanayaan wadamadaasi.
Ogow in Sadiiq Khanka, duqa magaalada London ah, inuu yahay duqii ugu taariikhda ugu shacbiyada badnaa ee magaaladan soo mara. Dhowaan Trump markii uu booqday toddobaadkii hore magaalada London, waa uu eedeeyey Sadiiq Khan, weerar buu ku qaaday Sadiiq Khan iyo taageerayaashiisana dabcan way ka falceliyeen. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb inaad hadalkan Trump uu sheegay ee ku aadan in London ay noqon doonto caasimadda ugu horeysa ee galbeedka ku taalla ee shareecada Islaamka laga dhaqangelinayo, iyo sidoo kale isagoo yiri in dadka soo galootiga Islaamka ah in Yurub oo dhan ay qaadanayaan. Aragtidaasi Trump uu halkaa ka sheegay sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose noogu reeb. Isla khudbadahaasi nuxurkooda haddii aynu kusii soconno, waxaan u eegaynaa Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo golaha guud ee Qaramada Midoobay ka jeedinayay waxa uu yidhi: "Maanta waxaan halkan usoo istaagay," buu yidhi, "inaan ku hadlo magaca dadka Falastiin ee codkooda dabcan la aamusiyey Gaza gudaheeda." Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay ka dishay, waxay ku dishay saacad, waxay ku dishaa saacad kasta caruur tiro badan oo ku dhow dabcan 2 sannadood oo la dilayay caruurtaasi. Waxay noqotay, buu yidhi, wax caadi ah in halkaasi lagu arko caruur aan gacmo iyo sidoo kale luga lahayn oo intaba laga jaray. Bal sawiradan eega, buu yidhi, isagoo sawirada tusayay caalamka. Waxa uu yidhi taariikhda bini'aadamku weligeed ma aysan arag fal ka xanuun badan iyo mid ka xadgudub badan waxa hadda socda, buu yidhi, maamulkan duulaanka ku ahaa magaaladan. Ilaa hadda, wuxuu yidhi, waxa ay si kas ah ay u dileen ku dhowaad 250 wariyaal ah oo ka shaqaynayay saxaafadda gudaha iyo tan dibadda ee magaaladaasi si loo akhristo xaaladda halkaa ka jirta. Waxay doonayaan cid kastoo ka hadasha inay aamusiyaan, buu Erdogan halkaa ka yiri. Erdogan hadaladii kale ee qiimaha badnaa ee halkaa uu ka sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi in maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu horgeeyey sawirada eena laga qaaday marinka Gaza, oo dabcan warbaahinta xitaa lasoo gelin waayey oo Israa'iil iyo sidoo kale xulafadeeda ay diideen. Ayaa waxa uu sawiradaasi uu tusay caalamka oo dhan. Waxa uu yidhi: "Waad arkaysaan waxa halkan ka socda, waad arkaysaan sidaad u aamusantihiin, waa inaad ficil uun aad ku dartaan." Erdogan afka ayuu furtay intii shirkaasi uu socday. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada eena ku aadan Trump sawiradii uu soo, Erdogan sawiradii uu soo bandhigay, hadaladii qiimaha badnaa ee halka uu ka jeediyey iyo dhammaan sida uu dabcan Erdogan uu uga hadlay arrintaasi. Qaybta hoose noogu reeb. Waanu ka gudbaynaa, waxaanu gelaynaa markan Trump oo dabcan kusoo daray khudbaddii uu ka jeedinayay golaha guud ee Qaramada Midoobay hadal uu ku yidhi: "Aan difaacno," buu yidhi, "xoriyadda diinta oo ay ku jirto," buu yidhi, "diinta ugu dulmiga, diinta ugu dulman," buu yidhi, "dunida maanta waxaa la yidhahdaa," buu yidhi, "diinta Masiixiyadda." Isagoo dabcan diimaha ayna ka hadlayay buu diintaasi aad u uga hadlay. Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada eena hadalkan ku aadan eena Trump ee diinta iyo xorriyadda uu leeyahay diinta ugu dulman waa midda Masiixiyadda. Bal aragtidaada noogu reeb. Weli ma uusan dabcan ka hadlin arrimaha kale ee dadka diimaha dartood loo dilayo, isagoo sidoo kale eena diinta eena Islaamka iyo sidoo kale wuxuu soo qaatay arrintii Sadiiq Khan iyo London iyo arrintan diinta iyo intaba. Xalay ilaa iyo shalay Trump khudbadihiisu waxay ahaayeen kuwo mararka qaarkood loo fasirinayay inay yihiin kuwo aan nuxur badan iyo sidoo kale cilmi aanu ku dhisnayn. Trump haddii aynu kusii soconno, Trump Yurub buu doonayaa hadda inay dagaal gasho. Ogowse in Ukraine dagaal ay kol horeba ay gashay. Waa tii shalay aan kasoo hadalnay in madaxweyne Erdogan uu yiri Yurub dhaqaalahan ay sii siinayso in Ukraine ma sii socon doono, dagaalkan kuma guuleysan doonto, meel ay aadi karto ma lahan. Ugu dambeyn Russia ayuu dagaalkaasi Erdogan uu yiri way ku guuleysan doontaa. Hadda markaa Erdogan xalay isagana mar kale ayuu hadlay, isagoo weliba la kulmaya madaxweyne Volodymyr Zelensky shirka Qaramada Midoobay. Hadal yaable ayuu halkaa ka sheegay Trump. Waxa uu Trump uu yiri waa tii Denmark iyo Poland iyo Brussels oo Belgiumka ah iyo London garoomadooda diyaaradaha lasoo weeraray oo hawadoodana diyaarado ay soo galeen. Trump wuxuu yidhi diyaarad kasta oo soo gasha hawada wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO waa inay soo ridaan, taasoo macnaheedu uu yahay dagaal inuu iclaamiyey kol horeba Trump. Waxau yidhi diyaaradaha soo rida, kadibna annaga ayaa ka jawaabayna, ayay macnahooda ahayd. Marka hadda NATO dalalkan xubnaha ka ah ee yaryarka sida Estonia iyo Poland iyo kuwan xuduudda ku yaala Yurub miyay awoodaan inay soo ridaan diyaarad military oo Russia ay leedahay oo hawadooda soo gala? Waa su-aalaha ilaa hadda la isweydiinayo. Daawada, miyay kula tahay in hadalkan Trump uu ku sheegay oo uu yiri soo rida diyaaradaha Russia ee hawadiina soo gala?
Miyay kula tahay haddii diyaaradahaasi lasoo riday intaa macnaheedu uu yahay Russia meeshii ay doonaysay dagaalka inay ka bilowdo? Ma awood bay u leeyihiin wadamadan yaryarka ah ee NATO xubnaha ka ah inay diyaaradahaasi soo ridaan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, waxaanu u galaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa hadlay oo waxa uu yidhi: "Annagu wax heshiis ku saabsan joojinta barnaamijka uraniumta ma galayno." Waxa uu yidhi: "Tehraan weligeed ma dhaafi doonto inay barnaamijkan ay si horumariso, maxaa yeelay haddii aan taa samayno, waana ognahay, waa geerideenna, waana qalad siyaasadeed oo aan maanta caruurteena aynu ka gelayno," buu yidhi. Waxa uu intaa uu raaciyey in dhinaca Maraykanka waxuu ku adkaysanayaa in Iiraan ay tahay in aanan weligeed loo ogolaanin inay nuclear haysato, islamarkaana ay isa soo dhiibto oo Israa'iil ee Maraykanka ay isku dhiibto. Waxa uu yidhi: "Taas ma dhacayso inta aan annagu hogaanka aanu joogno." Ogowse in dhowaan reer iyo Yurub ay cunaqabateyn ay saareen Israa'iil, taasoo ku aadan Israa'iil waa Iiraan ay saareen. Waa tii Iiraan ay diiday inay wax wada hadala ka gasho barnaamijkeeda uraniumta, xilli Iiraan markan ay haysato taageero aysan weli uga helin Russia iyo sidoo kale China. Shalay arinta yaab kale ee taageerada xaqiijisay Iiraan iyo sidoo kale labadan quwadood waxa weeye in saliidii iyo gaaskii ugu weynaa ay u dhoofisay Iiraan wadanka Russia, taas oo meesha ka saartay cunaqabateyn kasta oo ay ugu hanjabi karaan saddexda wadan ee reer Yurub ee Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka. Marka hogaamiyaha ruuxiga ah inuu soo hadlo waxay ka dhigan tahay in isagana khudbadahan Qaramada Midoobay laga jeedinayo isagana uu ku darsado, walow isaga uusan joogin shirkan Qaramada Midoobay. Qaybta hoose noogu reeb hadalkan awoodda badan ee hogaamiyaha ruuxiga ah u jeediyey ee ku saabsan in Iiraan aysan weligeed joojin doonin horumarinta barnaamijka nuclearka. Hadalkaasi muxuu ku leeyahay? Iiraan ma waxa ay dareensan tahay in aysan hubkan nuclearka haddii aysan helin in la burburin doono? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkaasina waana ka gudbaynaa. Waxaanu eegi doonaa ninkii isku dayay sanadkii hore inuu ku toogto madaxweyne Donald Trump halka loo yaqaano golofka meesha lagu ciyaara ee Florida ka tirsan ayaa shalay maxkamadda lasoo taagay. Ninkaasi aad baa arrintiisii loola socday, halkaasna waa uu ka hadlay. Isagu waxa uu halkaa ka sheegay in uu dabcan uusan doonaynin inuu halkaa uu ku dilo Trump, laakiin uu doonayay inuu carqaladeeyo. Waxaa kaloo uu sheegay in dabcan uusan arkaynin in Trump meesha uu ku sugnaa. Waxa uu sheegay in isaga uusan dabcan ujeedkiisu ahayn inuu Trump halkaa uu ku dilo. Waxaanu uu xusay in uu sidoo kale uu toogan karay wiil wakiil ka tirsan adeega sirdoonka sirta ah ee Maraykanka ee US Secret Service la yiraahdo, isagoo sheegay in waxaas oo dhanba uusan u jeedin oo arrin kale halka uu ka lahaa. Marka Trump waa markii labaad oo dabcan isagoo meesha golofka lagu ciyaaro lagu soo toogtay oo dilkaas uu ka badbaaday. Daawada, aragtidaada nagu reeb. Ee ninkan inkastoo lala xiriiriyey mar un inuu Iiraan xiriir ula lahaa, mar la leeyahay Russia iyo Shiinaha, laakiin ugu dambeyntii waxa uu yiri inuusan cidna xiriir la lahayn, ujeedkiisana uusan ahayn Trump inuu dilo, laakiin weli su'aalo badan ayuusan ka jawaabin, maxkamadiisuna way socotaa. Wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa. Aynu ugu dambeyntii fiirino kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin ayaa dabaaldegyo waaweyn ku dhuftay tan iyo xalay, iyagoo u dabaaldegaya guud ahaan dabcan waxay u dabaaldegayeen aqoonsigii dowladnimadooda iyo waxa ay u dabaaldegayeen in ay iyagu weli ay sii dagaalamayaan. War qoraal ah oo kasoo baxay kooxda waxa ay ugu sacbatumeen dhammaan wadamada reer galbeedka ee aqoonsaday dowladnimada reer Falastiin. Waxa ay yidhaahdeen: "Haddii aqoonsigaasi uu dhaco, annagu weli waxaynu haysanaynaa hubkeenna, waanu sii dagaalamaynaa ilaa maamulkaasi meesha aynu ka saarno oo magaaladeena innaga aynu qabsano." Daawade, dabaaldegan ma la gaaray xilligii ay reer Falastiin ay dabaaldegi lahaayeen, mise waxaad leedahay inta ciidamada ay ka baxayaan magaaladaasi waa inaysan dabaaldega horumarsanin oo ay u dambaysiisaan, maadaama weli dagaal ay ku jiraan? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose. Waxaanu eegaynaa markan arrintan Daanta Galbeed iyo Gaza. Waxaa jira dalal reer galbeed ah oo soo bandhigay inay doonayaan inay cisbitaal ay ka dhisaan inta u dhexaysa magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeed, halkaas oo ay doonayaan cisbitaalkaasi in lagu daweeyo dadka kusoo dhaawacmay magaalada Gaza. Laakiin Israa'iil waxay tiri: "Maya, wax isbitaal ah loo dhisaya ma jirto, dadkan iyo dhulkoodaba waanu wada qaadanaynaa, waanu burburinaynaa." Arrintaasi dalalkan reer galbeedka waa mid ka mid ah waxaa ku riixaya inay Falastiin dowladooda ay aqoonsadaan oo dabcan Israa'iil cunaqabateena la saaro. Aad baa loo falanqeynayaa loogana hadlaya arrimahaasi.
Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay in cisbitaal dalal reer galbeed ah ay soo jeediyaan inay maalgeliyaan oo ay ka dhisaan inta u dhexaysa magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeed si dadka soo dhaawacmay loogu daweeyo halkaasi, oo ay maamulkan leeyihiin lagama dhisayo halkaasi? Ugu dambeyntii, qodobkeena aynu eegno, waa 150 hogaamiyaal caalami ah ayaa ku sugan shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka socda. Shalay arrin yaab leh ayaa dhacday. Adeega ciidanka adeega sirta ee sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa waxay ka hortageen oo ay baabi'iyeen, baa layidhi, hanjabaado isgaarsiinta loo adeegsanayo ama telefono ama qalab telefono oo agagaarka xarunta Qaramada Midoobay la keenay oo awood u lahaa inuu curyaamiyo dhammaan adeega isgaarsiinta, iyo sidoo kale awood inuu u lahaa inuu burburiyo oo uu xiro samiicadaha khudbadaha lagu jeedinayo. Marka sirdoonka wadanka Maraykanka dadaal iyo shaqo adag bay shalay qabteen. Maadaama 150 hogaamiyaal ay ku sugan yihiin shirkan ayaa ciidamadan loo yaqaana US Secret Serviceka waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay si aamusnaan leh ay ugu guuleysteen in dhammaan ay burburiyaan qalabkan iyo adeegan telefoonada oo magaalada New York oo dhan lagu xiray, oo ujeedkana uu ahaa shirkan Qaramada Midoobay ee socda in dadka hadlaya qaarkood ama madaxda hadlaysa qaarkood khudbadahooda la dhexgalo oo dabcan internet ahaan loo jabsado. Sirdoonkan waxay sheegeen in adeegan baarayaashu inay dabcan ay ku ogaadeen inuu yahay taawaro isku xirxiran oo sameyn kara wax loo yaqaana jamming ama jam ka dhigi kara adeega, sidoo kale gaar ahaan adeega 911 ee booliiska iyo sidoo kale hay'adaha amniga ay isticmaalaan ayaa loogu talagalay in lagu dhex galo. Tusaale ahaan, haddii dadka reer maaragtay New York ay doonayaan booliiska inay wacaan ama nambarka 911 inay wacaan, waa la dhexgalayaa oo dadkii iyo booliiskiisa ma gaarayaan. Taas mid bay ahayd oo ujeedku u ahaa in magaalada khas iyo fowdo lagu geliyo. Arrinta labaad waxay tahay oo loogu dan lahaa bay sirdoonka leeyihiin in khudbadaha hogaamiyaasha laga dhex galo, islamarkaana khudbadaha mikrofonadooda laga xiro. Kaydkan ama ciidamadan waxay leeyihiin waxaanu qabanay in ka badan 300 oo simikaar oo ay dabcan laga soo buuxiyey meelo kala duwan lagu soo qariyey. Qaarkood waxay awood u leeyihiin in 335 mayl meel u jirta Qaramada Midoobay ay dabcan xarunta Qaramada Midoobay ay wax ka qabtaan ama dad ay ku jaamgarayaan ayay awood u leeyihiin. Baarayaashu waxay leeyihiin systemkan anagu weli waanu sii baaraynaa, waxaanu doonaynaa inaan ogaano bal haddii ujeedka uu ahaa madaxdan Qaramada Midoobay mise haddii ujeedka uu ahaa in magaalada qalqal iyo fowdo la geliyo. Lama dhayalsan karo waxa nidaamkan awoodda u leeyahay inuu sameeyo, ayaa yiri Matt Macon oo ah wakiilka gaarka ah ee mas'uulka ka ah xafiiska adeega sirta ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ogow, ciidamadan Secret Serviceka la yiraahdo waa ciidamada ilaaliya ama waardiyeeya madaxda dowladda Maraykanka, madaxweynayaasha weeye. Haddii Trump ay ahaan lahayd, Obama ilaa Biden, madaxday waardiyeeyeen. Marka in ciidamadan adeega sirta ah ay soo kacaan oo howlgalkan ay ka qayb galaan, macnaheedu waxa weeye in wax weyn ay ka dhici lahaayeen Qaramada Midoobay ee shalay. Dhacdooyinka xaruntan Qaramada Midoobey laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa in madaxweynayaasha Erdogan iyo sidoo kale Indonesia in hadaladooda mikrofoonka laga xiray meelaha qaar, walow sirdoonka wadanka Turkiga uu yiri arrintaasi waxaan u malaynaynaa cilad dhacday inay tahay, laakiin weli baaritaan laguma sameynin. BBC da iyo warbaahinta caalamka oo dhan aad bay uga hadlayaan in Erdogan mikrofoonka laga xiray meelo ka mid ah khudbadihiisa. Marka shirka Qaramada Midoobey arrintaas baa ka dhacday oo aan doonayay inaad bal fahamtaan. Barnaamijka qodobadan ayaan ugu talagalnay inaan kusoo gudbino, kuwan iyo kuwa kale ayaan idin soo gudbinaynaa saacadba saacadda ka dambeysa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan.